Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta karinayaa qado, qadadaas oo ah bariis. Waxaan dabka saartay saliid iyo basal, waan isku soo shiilayaa. Kadibna hadda waxaan ku daraya hilib aan biyo kusoo kariyey, nus kiilo hilib ah. Waan isku soo walaaqayaa markay basashii hilibka isku shiilmaan. Kadibna waxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo oon si yaryar usoo jarjare. Bariiska inuu iga guduuto ma rabi, asxaabay. Markay isku shiilmeen waxaan kusoo dare daaniye iyo sactar iyo miinta ama nacnac, nacnac seed u taqaaniin, oon isku soo jarjare. Waxaan ku daraa soy sauce, waxaan ku daraa xawaajiye aan isku soo shiishiide. Waxaan ku darayaa sanjabiil iyo toon yar oon soo xooqan gadaal uga soo daray. Kadib hadda bariiskeena ayaan isku darsanaa. Marka hore bariiska biyo cad aan ku kariyo, waan isku uumatayn isaga iyo hilibka. Waxaan hadda kor ka saaray bariiskan digsiga ku shubay, kor waxaan ka saaray uga daray suugadii liin baan soo jarjaraan kor uga sii daray. Haddana bariis kalaan kor ka sii saaray, in yaroo waxaan ku daray sacfaraan ah. Adiga kalarkaad rabta ayaa isticmaal kartaa, aniga laakiin hadda waxaan isticmaalayaa sacfaraan. Asxaabay, sidaa quruxda badan ee qadada noogu soo baxday, like iyo subscribe hala.